Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno qeybaha asaasiga ah ama waxyaabaha asaasiga ah ee computerka markaas uu leeyahay. Waxaan bilaabeynaa MS Window ama Microsoft Windows, gaar ahaan versionka aan isticmaalayno waa 10. Lesson one oo markaasi ah cashirka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan waxa la yidhaahdo MS Windowga ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka intaynu ku guda jirno cashiradan in wax badan markaasi laga faa'iidi doono. Haddii markaasi lala kulmo wax caqabada ahna, waad nala soo hadli kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo cinwaan uga dhigayo fariintaada cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa in markaasi wax badan in markaasi la raadiyo oo aan lagu ekaana cashiradan. Aynu gudaha gal marka. Courseku waa MS Windows oo kamid ah Essentials of Computer Applications. Lesson one oo cashirka koowaad ahna overview ama aragti guud ayaan markaasi ku qaadan doonaa. Marka hore waxaa muhiim ah inaynu fahano ilan markan waxaan sameyneynaa practical ayaan sameyneynaa. Waxaa muhiim ah inaynu fahano waxa aynu isticmaalayno iyo qaabka aan markaas u isticmaalayno. Waxyaabaha marka aynu isticmaalayno computerka laga maarmaanka u ah waxaa kamid ah waxa la yirahdo mouseka ayaa kamid ah. So marka mouseka markaan ka hadlayno, waa sawirkan kuu muuqdo waaye. Mouseka markaan ka hadlayno isaga waxa waaye qaabka loo qabsada qaabkan ayaa loo qabtaa. Qaabka saxda ah ee mouseka loo qabto waa qaabkan. Qeybta markaasi fartan ay saaran tahay ee suulka ku xigto waxaa la yidhahdaa left click ayaa markaa la yidhahdaa, ama click caadi marka la yidhaahdo ama click c marka lagu dhaho, waa inaad fartaas aad markaasi riixdaa, meeshaas aad riixdaa. Isaga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb markaasi dhanka midig xigta iyo qayb markaasi dhanka bidix xigta. Oo waxaan ula jeedaa qaybta farta suulka xigta waa qaybta markaasi la yidhaahdo leftiga u ah ama bidixda u ah, halka qaybta kale ee soo hartayna ay u tahay markaasi right ay markaasi u tahay. Ama laakiin qaybtaas oo markaasi wareegsan waa qaybta samaysa scrolling, yani jiidis waaye, in qoraal marka la akhrinayo oo kale in hoos loo socdo. Marka hoos loo sii socdo, yani hoos ayaad markaasi u wareejinaysaa. Haddii aad kor rabtana, kor ayaad u wareejinaysaa. So marka scrolling ayuu sameeya. Marka la rabo in mouseka o dhan la dhaqaajiyana, waxaad dhaqaajinaysaa gacantaada ay dhaqaajinaysaa, oo gacanta yani waxaad dhaqaajinaysaa mid saacadda lagu xirto, yani inta mouseka haysa keliya ayaad markaa dhaqaajinaysaa. So marka mouseka qaabkan ayaa loo qabsadaa. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: qaybtan oo left click ah, qaybtan oo right click ah iyo qaybta scrolling samaysa oo qaybtan ah. Mouseka meeshan ayaan uga baxnay. Markana waxaan aadaynaa keyboardka. Waxyaabahan isticmaalayna ayuu markaasi kamid yahay ee keyboardka. Keyboardka qaabkan ayuu markaasi u yaala, midabkan kuwa leh oo escape, waxa la yidhahdo caps lock, control, window key, alt iyo sidoo kale buttonkan oo enter ah iyo sidoo kale num locka. Waxaa laysku dhahaa waxa la yidhahdo maxay? System keys ayaa markaasi laysku dhahaa. Ama laakiin qeybtan markaasi xarfaha ay ku xusan yihiin oo A B C iyo sidoo kale shift iyo sidoo kale maxay backspace iyo nambaradan ay ku xusan yihiin waxaa la yidhahdaa waa alpha numeric keys ayaa markaa la yidhahdaa. Qeybta kale ee soo hartayna markaasi F1 ilaa iyo F12 waxaa la yidhahdaa function keys ayaa markaa laysku dhahaa. Qeybtan oo markaasi ah waxa la yidhaahdo maxay ay ku xusan yihiin xarfo ay kamid yihiin delete, sidoo kale page up, page down, home, sidoo kale end iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo insert iyo ay kamid yihiin. Kuwani oo dhan waxaa laysku dhahaa editing keys ayaa markaa lagu magacaaba. Kuwanina waxaa la yidhahdaa waa falaaraha waaye, arrow keys waaye. Halka qeybta numberada waxa iska leh keyboardska qaar ee computerska, yani keyboard laptopska ku xidhan, qaar way leeyihiin, qaarna ma lahan. Haddaysan lahayn, wax la isticmaalayo waa qeybtan ayaa la isticmaala. Hadday leeyihiin, ayaga ayaa markaa la isticmaala. Qeybtan oo dhan oo ay ku jiraan plus, minus.
Waxa waaye hashtag ay ku jiraan ama hyphen ay ku jiraan dhammaantoodii ama slash dheh ay ku jiraan dhammaantoodii waxa laisku dhahaa waa numeric keys ayaa marka la yidhahdaa. Waa tiro, yani xarfo oo tirooyin ah waay. So marka lixdaas qaybood ayaa ah lixda qaybood ee ugu muhiimsan ee keyboardka isaga uu leeyahay. Haddaynu imaano shaashada computerka, qaabkan ayay markaas u muuqataa oo markaasi Windows 10-ka shaashadiisa qaabkan ayay marka u muuqataa. Calaamada Windows 10-kana tan ayaa lagu gartaa. So marka programyada shaashada saaran waa kuwa waxaa lagu magacaaba icons ayaa marka lagu magacaaba. Programyada shaashada saaran icons ayaa lagu magacaaba. Qaybtan hoose ee blacka ah waxaa la yidhahdaa waa taskbar ayaa marka lagu magacaaba. Yani waxa waaye waxay ayagu waxaa lagu soo dejiyaa programyada, yani sida degdeg ah loo isticmaalo ayaa markaasi lagu soo dejiyaa, si markaasi ay kuugu fududaato, yani isticmaalkoodii si dhaqsi ah inaad ku isticmaasho ay kugu fududaato ayaa meeshan ayaa lagu soo dhegsadaa oo taskbarka ayaa la keensadaa. So marka sidoo kale taskbarka waxaa ku dhegan saacadii, luqadii, sameecadii heerkeedii inta uu yahay, internetka isticmaalaysid, batteriga. Meesha yani laga helo waa taskbar waaye. Taskbarka mar kor ayaa la geyn karaa, mar dhinacyada ayaa la geyn karaa. Cashirada soo socdo ayaan markaasi ku qaadan doonaa. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ugu magac darnay MS Windows 10, oo markaasi ka mid ah courseska aynu ku qaadanayno Essentials of Computer Applications oo ECA ah. Waxaan maraynaa lesson 2 oo markaasi cashirka labaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa taskbar waxa uu yahay iyo sidoo kale waxyaabo isaga ku saabsan sida loo isticmaalo iyo ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa casharkii hore ee markaasi overviewga ahaa in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan casharkaasina waad ina soo weydiin kartaa WhatsApp, Telegram ama email ayaad nagala soo hadli kartaa, adigoo emailkaaga ama fariintaada cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso ama qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey cashirkii hore ama muuqaalkii hore in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo, waayo dhabaha keliya aad ku guuleysan kartaa waxay tahay in wax badan aad raadiso, wax badan aad akhriso. Waxaynu gudaha gal marka course waa MS Window oo gaar ahaan waxaynu ku baranaynaa versionka 10, lesson 2 oo markaasi ah cashirka labaad. Cashirkana waxaynu ku baran doonaa taskbar waxa uu yahay ayaan markaasi ku baran doonaa. Waxaan cashirkii hore kaga soo hadalnay waxa la yidhaahdo overview. Waxaan soo sheegnay cashirkii hore in qeybtan hoose lagu magacaabo taskbar. Waxaan ku dari lahay qeybtan oo calaamadan ah waxaa la yidhahda window ama start menu ayaa markaasi lagu magacaaba. Marka keyboardka la joogane waxa u taagan Windows key ayaa marka u taagan. Calaamadaasi waxaa la yidhahdaa oo geeska xigta waxaa la yidhahdaa start menu ayaa marka lagu magacaaba. So marka qeybtan hoose ama qeyb koray ku noqon karta ama dhinacay noqon karta, mar walba waa la samayn karaa. Waxaa la yidhahdaa taskbar ayaa la yidhahdaa. So marka taskbarka waxaa loo isticmaalaa in lagu soo dhaweysto programyada yacni ugu badan ee markaas la isticmaalo. Aniga tusaale programyada la isticmaalo Photoshop, Snipping Tool, Chrome, my files, Internet Explorer. Yani waxa waaye meel kale ma aadayo oo mar waliba meeshan ayay markaas i yaalan. Hataa qaybo kale haddaan ku jira hataa meeshan waa geli karaa waaye fileska ama programyada oo markaasi ii yaala taskbarka. So waxaan markaasi sameyneynaa waxa la yidhahdo maxay taskbarka waynu ka shaqeyneynaa. Taskbarka waxaa la sameyn karaa kor ayaa la geyn karaa, dhinacan ayaa la geyn karaa, dhinacan ayaa la geyn karaa sidoo kale, yani dhanka midig iyo dhanka bidix waaye. So marka hadda hoos ayuu yaalaa. Aniga waxaan jeclahay mar walba inuu kor ii saarnaado. Marka si taskbarkaaga aad u geyso qeyb sare ama bidix ama midig, waxaad markaasi tegaysaa meel banaan oo taskbarka ka mid ah ayaa Leedahay right click. Waan soo sheegnay right clicka. Waxaan taabanaynaa farta dheer markaasi dhanka midig adiga kaa xigta. Right click ayaad leedahay ama waad click ayaad siinaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay taskbar setting ayaad dooranaysaa. Marka aad doorato kadib, waxaa kuu soo baxaya marka shaashad oo markaasi meelo markaasi off iyo on ay tahay. So marka taskbarka haddii aad rabto inaad geyso meel sare, hadda tusaale waxaad dooran qaybta hoose, bottom ayaa dooran, taskbar location on screen meeshan, yani bottom ayaa dooran oo markaasi ah hoos. Marka kor haddii aad rabto, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad rabto kor, haddii aad rabto, waxaad dooran, waxaad ku dhufanaysaa top ayaad ku dhufanaysaa. Waa kaas, durbaba wuxuu tagay qaybta sare ayuu tagay. Haddii aad rabto qaybta midig, haddii aad rabtana right ayaad dooranaysaa. Haddii qaybta bidix aad rabtana left ayaad dooranaysaa. Hadda topka ayaan markaasi geystay. Sidoo kale taskbarka waxaad samayn kartaa, waad qarin kartaa, waadna soo muujin kartaa. Si aad usoo muujiso aadna u qariso, waxaad markaasi meeshan offta ah hadeertan waa xidhan yahay waaye, yani waxawaaye qarsoomidiisa waa automatically hide the taskbar in desktop mode, yani qari si automatic ah u qari waay. Markaan aan furno oo on aan dhahno, taskbarkii waa qarsooma, laakiin markaan dul tagno waa soo muuqanaya. Yani waxa waaye haddii hoos u yaalo, hoos haddii aan tagno waa soo muuqana waay. Haddii markaasi off aan dhahnana, waa markaasi sidiisu u yaala, yani sidiisii hore ayuu markaasi u noqona. Sidoo kale taskbarka waxaa markaasi laga dhigi karaa mid yani iconada ama programyada saaran kuwa waaweyn ayaa laga dhigi karaa, oo meeshan onta hadda small, use small taskbar buttons, buttonada oo markaasi taskbarka ah small waaye. Hadda on markay tahay waa small, ama laakiin haddii off laga dhigo waxay noqonayaan large ayay noqonayaan. Hadda waa large. Marka smallkayga ayaan usoo noqonaa oo smallka ah. So sidaasi ayaa markaasi loo isticmaalaa taskbarka. Waxaan filaa markeena cashirkan wax badan ee laga fahmay. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa cashirkan. Intaynu ku kulmi doonaa cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay MS Window, oo markaasi ah course aynu ku baranayno Microsoft Window, gaar ahaan midka aynu versionka aynu isticmaalayno waa 10. Waxay qayb ka tahay courska Essentials of Computer Applications oo ECA ah. Waxaan maraynaa lesson 3 oo markaasi ah cashirka saddexaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa personalization ayaan kaga hadlaynaa, waxyaabaha markaasi adiga gaarka ku ah ee computerka adiga mar walba aad isticmaalaysid, sida aad u kala bedesho iyo qaabkay u shaqeeyaan ayaan cashirkan saddexaad ee MS Windowga ama Windows 10ka aynu kaga hadli doonaa. Waxaan filaa marka labadii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email ayd ina soo diri kartaa, adigoo fariintaada markaasi cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ahaa in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanaytin cilmigan oo MS Windows 10ka wax badan marka laga raadiyo, aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aynu gudaha ugala marka courseku waa MS Windows 10 oo versionkan isticmaalayno ayaa 10 ah. Lesson 3 oo markaasi cashirka saddexaadna waa personalization ayaan kaga hadli doonaa, oo ah waxyaabaha markaasi gaarka ku ah adiga. Iminka waxaynu joognaa shaashada koowaad ee programka ama shaashada koowaad ee monitorka ama computerka. Waxaynu horey usoo qaadanay in programyada markaasi in lagu sameyn karo wax la yidhahdo maxay, qaybta kor in la geyn karo waa maxay, taskbarka way. Haddii aynu markaasi aan dhahno, aan tagno, waa soo muuqana. Haddii aan ka dheeraanana waa markaasi qarsooma. So marka qarsoomida ayaan inta badan isticmaalaa. Waxaana cashirkii hore ka tagay oo aan cashirkan ku daraya sida markaasi program loogu dhejiyo taskbarka. Marka hore aan soo muujiyo taskbarka, waxaan leeyahay meel banaan right click, kadib waxaan taabanaa meeshaas ay ku qoran tahay taskbar setting, kadibna meeshan oo automatically hide the taskbar in modekaas ayaan off ka dhigaa. Hadeertan wuu soo muuqanaya. Kadibna close aan dhaho. Waxaan rabaa hadda inaan program aan ku dhejiyo meeshan. Hadda meeshan oo kale waxaa Saaran Snipping Tool, Photoshop iyo sidoo kale Google Chrome ayaa saaran. Hadda waxaan rabaa inaan program kale aan ku dhejiyo. Waxaan rabaa tusaale inaan ku dhejiyo programkan oo Format Factoryga ah. Isaga ayaan marka hore double click aan leeyahay oo waan fura. Yani waxa waaye, markuu soo furmo automatically meeshaas ayuu markaasi ku dhagaa. Markuu toos usoo kaco programkan, waxaa loogu talagalay in wax lagu kala bedelo, tusaale sawir oo markaasi tayadiisu ama qaab kale ahaa in lagu bedelo. So marka anaga hadafkeena inaan isaga faahfaahino ma ahan. Hadafkeenu waxa waaye in markaasi programkan aan program sida markaasi taskbarka loogu dejiyo aan ogaano. Marka aynu markaasi ku dhufaano programkan, soo furno qeybta taskbarka, isaga uu soo muuqdo ayaa waxaan leenahay aan ku dhufanayna oo right click ayaan leenahay. Markaan right click dhahno kadib, waxaan ka dooranaynaa meeshaas ay ku qoran tahay "Pin to taskbar", yani programkan oo Format Factoryga ah waxaad ku dhejisaa taskbarka ku dheji waaye. Markaan click dhaho oo pinka aan ku dhufto, wuu ku dhegaa. Markaas haddii inta close aan dhaho, markaasi qeybtan ayuu markaasi kaaga soo muuqanaa. Si fudud ayaa markaa ku isticmaali kartaa oo waxaad leedahay keliya click keliya ayaa leedahay, isla markii wuu soo furmaa. Si aad uga qaadane oo programkan aad uga qaadane, isaga keliya ayaa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay "Unpin from taskbar", yani ka fuji waaye, taskbarka ka fuji. Markii close aan dhahnane, waa meeshii dhan wuu ka dhaqaaqa. Sidaas ayaa programka loogu dhejiyaa wax la yidhaahdo taskbarka. Marka waxaan rabnaa shaashadan inaan wax ka bedelno, mousekan cursorka noo muuqda inaan wax ka bedelno, codka sidoo kale inaan wax ka bedelo. So marka waxyaabaha gaarka ku ah oo shaashadii ay kamid tahay, si aad wax ugu bedesho, waxaad tegaysaa shaashada meel banaan ayaa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay personalize. Markaad ku dhufato personalize, waxaa kuusoo muuqanaya ama kuusoo baxaya shaashadan. So meeshan aad ujeedid oo backgroundka ah, hadeertan picture ayaa dooran oo Windows 10 picturekiisii ah. Meeshaas ayaad markaasi dooranaysaa. Haddii midab oo kale aad rabto, waxaad leedahay solid color oo kale ayaa dooranaysaa. Hadda black oo kale ayaa dooran. Haddii meeshan minimize aan dhahno shaashada, yani shaashada computerka dhinta ayaan ka fahmi karnaa. Haddii meesha minimize aan dhahno, waxaan arkaynaa shaashada oo markaasi ay tahay mid black ay tahay. Aynu ku noqono marka setting aan ku noqono. Haddii tusaale midabkan aan doorano, midabkan oo kale haddii aan doorano, waa kana. Haddii minimize aan dhahnana, shaashada markaasi waynu ka arki karnaa midabkaas. Qaabkaasi ayaa midab haddii aad rabto qaabkaas ayaa loogu bedelaa. Marka haddii tusaale aad rabto sawiro isbedbedelaya, haddii aad rabtane, waxaad dooranaysaa slide show, kadibna pictureska ama meeshan browseka ayaad kasoo gelinaysaa. Marka aniga waxaan dooranaa picture ayaan dooranaa. Qaabkaas ayaa markaasi sawirka loogu bedela. Sidoo kale colorska ayaad bedeli kartaa, waa kuwii hadda aan soo qaadanay waay, oo dark iyo light, yani mid ifaaya ama mid waxaad ka dhigi kartaa, yani taskbarka waaye, waxaad ka dhigi kartaa mid yani ifaaya ama mid black ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale themeska ama waxyaabaha isbedbedelayana waxbaad ka bedeli kartaa oo adiga ay markaasi ku khuseysaa. Waxa waaye qaabkaas ayaa markaasi loo bedelaa. Haddii tusaale aad rabto in aad saarato shaashadaada sawir adiga gaar ku ah ama sawirkan inaad bedesho haddii aad rabto, kuwan ayaad dooranaysaa. Oo markaasi haddii tusaale aan dhahno minimize aan dhahno, sawirkan ayaa dooran. Meeshan ayaad markaasi ka kala bedeleysaa sawirka adiga ku qurxoon. So marka aniga waxaan isticmaalaa midkan oo markaasi ah Windows 10ka. Haddii aad rabto sawir computerka markaasi ku jira ama sawirkaaga inaad markaasi shaashada saarato haddii aad rabto, meeshan waxaad ka dooranaysaa browse ayaad dooranaysaa. Browse markaad ku dhufato kadib, waxaa markaasi uu toos ku geynaa computerka. Kadibna waxaad dooranaysaa ama meesha uu sawirka uu yaalo. Tusaale aniga sawirka wuxuu i yaalaa desktopka. Kadibna sawirkan oo kan ah ayaan markaasi dooranaa, kadibna choose picture ayaan leeyahay. Durbaba meeshan ayuu markaasi kasoo muuqana sida markaasi kaaga muuqata. Minimize haddaan dhaho, sawirkii oo markaasi desktopka ii saarnaa ayaa oo markaasi kan ku qornaa ayaa ii saaran. So markaan aan iska dejiyo, kii hore ayaan markaasi usoo noqonaa. Qaabkaas ayaa markaasi loo bedelaa wax la yidhahdo taskbarka. Yani qaababkaasi waa waxa markaasi sawirka iyo waxyaabahaas markaasi loo bedelo waaye. Yani markaan ka hadlayno waaye taskbarka Ama waxa la yidhahdo shaashada koowaad ee computerka waxa waaye. Sidoo kale waxaa xusid mudan qeybtan oo markaasi ah themeska. Waxaa la bedeli karaa colorka oo yacni midabka isaga uu yahay wax baa laga bedeli karaa, waa iska caddahay taas. Haddaynu ku noqono themeska, waxaynu wax ka bedeli karnaa soundiska, codadka Windows defaultiga. Yani waxa waaye marka close aad dhahdo oo kale, marka qalad u yimaado oo kale, yani waad bedeli kartaa, codadkan ayaad dooran kartaa. Tusaale, close program haddii markaasi hadda midka hadda dooran waayo kan oo kale, haddii aad rabto test ayaad ku samayn kartaa oo tijaabin kartaa. Qaabkan ayuu usoo yeeraa markii programka marka dhacdo uu sameynayo. Hadda tijaabo aan sameyno, qaabkaas ayuu markaasi dooranaa. Critical stop ayaa sidoo kale kamid ah, testing aan dhano. Sidoo kale default beep ayaa kamid ah, isagana test aan dhano, waa kaasa. Aan sii socono, waxyaabo badanaa jiro. Device failed to connect oo kale, waa kaasa. Maximize oo kale, for sound balahan. Low battery arm, yani batterigaaga ogeysiis inuu kusoo siiyo codka, qaabkan waaye. Exclamation oo kale, calaamad tacajub waaye. Haye, kan ayaad sidoo kale dooran kartaa. Marka aniga ada waxa waaye t defaultiga ay ahayd inay ii doorataa raba. Adi haddii aad rabto inaad midkan tan aad rabto, okay ay leedahay. Ani waxaan leeyahay cancel ayaan leeyahay. Mouseka oo kale cursorkiisa waad bedeli kartaa, yani calaamadan hadda muuqata oo markaasi ah waad bedeli kartaa, oo markaad ku dhufato waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay boundaries ama pointers, kadibna kuwan ayaad mid ka dooranaysaa hadba midka aad rabto. Markaad doorato kadib okay ay leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan mouse ama pointer optionka. Hadda waa boobsiis waaye. Marka aan tagno ama aynu fiirino falaarta ama waxa la yidhahdo maxay, falaarta mouseka inoo muuqata boobsiis ay tahay, waa yareyn kartaa. Marka boobsiiska waa yareyn kartaa. Hadda tusaale slow oo kale haddii aan geyno, tartiib ayuu markaas u soconaa, ujeedaa. Ama laakiin haddii fastiga meesha ugu dambeyso aan keenno, waxa uu markaasi ku soconaa mid deg deg ah ayuu markaasi ku soconaa. Meeshan oo kale aan geyno hadda, yani waxa weye slow, very slow waaye. Hadda kan oo kale dhexdhexaad waaye, fiiri, hadda waa tartiib, yani xoogaa dhexdhexaad waaye. Fast oo kale aan geyno, waxa waaye waa boobsiis waaye. Apply aan dhahno, kadibna okay aan dhahno. Qaabkaasi ayaa markaasi waxyaabaha gaarka ku ah loo bedelaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gebgabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa courska inuu ugu magac darnay MS Windows 10, oo markaasi ah course aynu ku baranayno barnaamijka Windowska, gaar ahaan versionka 10. Waxay qeyb ka tahay courska Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 4 oo markaasi ah casharka afaraad. Casharkana waxaynu kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo a folder, markaasi sida loo abuuro, sida sidoo kale looga dhigo folderkan mid yani computer kale marka loo gudbiyo ama fileska computerka ku jira marka loo gudbiyo computerada kale, mid aan mid kaaga keliya ku shaqeeya sida looga dhigo ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa saddexdii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaane in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd cilmigan, waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo oo aan lagu tiirsanaan muuqaaladan ama cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aynu gudaha ugal marka coursku waa MS Windows 10 lesson 4 oo markaasi casharka afraadna. Waxaynu kaga hadlaynaa folder ayaan markaasi kaga hadlaynaa, waa sida markaasi loo abuuro, looga dhigo encryption ama mid markaasi aan aqbalaynin marka computerka lagu shubo, sida markaasi looga dhigo ayaan casharkan uga hadlaynaa.
Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Waxaan rabnaa inaan markaasi aan folder aan abuurno. Waa iska fududahay folder si aad u abuurto. Shaashadaada meel banaan ayaa waxaad leedahay right click ayaad markaasi leedahay. Markaad dhahdo kadib, waxaad ku aadinaysaa ama aad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay new ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay folder, maadaama aad rabto inaad abuurto folder. Kadib markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa meeshaas waxaa ku qoran new folder ayaa ku qoran. Hadda tusaale waxaan ku qoraynaa new folder, yani waxa waaye magaca midabkaas uu siiyey magaca bedel way. Tusaale waxaan leeyahay Sahan, waxaan leeyahay ECA oo kale ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay laba jeer ayaan enter aan riixa ama hal mar ayaan enter riixa, waa save gareysmay. Kadib waxa waaye folderkan sidaas ayuu markaasi ku abuuran yahay. Qaabkaas ayuu markaasi folder loo abuuraa. Si aad file markaasi uga soo shubto ama uga shubto folderkan, tusaale waxaan rabaa sawirkan oo markaasi midkan ah oo markaasi waxaan rabaa inaan folderkan aan ku shubo. Laba qaab ayaan uga shubi karaa ama saddex qaab ayaan uga shubi karaa. Hab wuxuu yahay inaan soo jiido oo aan isaga dul tago, kadibna move to aan dhaho. Kadib waxa waaye si toos ayuu folderkaas uu markaasi uga shubmaa. Hadeertan wuxuu markaasi ku shubayaa folder ama filekii. Hadda wuxuu ku shubay folderkan ayuu ku shubay. Haddaynu double click aan dhahno oo aynu furno, waxaan arki karnaa markaasi folderkii oo yani uu ku jiro sawirkii uu ku jiro ayaan markaasi arki karnaa. Waxaan markaasi awood u leenahay folderkan inaan ku sameyno encryption, inaan ku sameyno oo aynu ka dhigno isaga iyo waxa ku jiro oo dhanba inaynu ka dhigno mid markaasi aan computer kale aan ku shaqeynaynin. Si aan uga dhigno, waxaan leenahay right click ayaan leenahay. Marka aan right click aan dhahno kadib, waxaan taabanaynaa halkaas ay ku qoran tahay properties. Properties markaan ku dhufano kadib, waxaan markaasi aan arki doonaa shaashadan ayaa markaasi inoo soo muuqanaysa oo markaasi ah folderka markaasi inoo muuqda. Kadib waxaan leenahay customize ayaan leenahay. Customize markaan dhahno kadib, waxa waaye waxaan awood u leenahay folderkan, yani sawirka saaran, inaan wax ka bedelno waan awoodnaa. Waxaan taabanaynaa tusaale change icon oo kale ayaan leenahay. Sawirka ayaan rabnaa hadda inaan bedelno. Tusaale waxaan ka dhigaynaa midkan ayaan ka dhigaynaa, tusaale computer oo kale aan ka dhigaynaa. Kadib okay ayaan leenahay, apply, then okay. Hadda waa kaasa, folderkii wuu isbedelay. Haddana mar kale haddaan ku dhufano, properties ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay maxay? Customize ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay change icon. Kii hore haddii aad rabto kaas ayaad dooranaysa, haddii markaas kuwa kale aad rabtana hoos usii soco. Tusaale kan oo kale aan ku dhufto, sawirkan inuu iigu yeelo ayaan rabaa. Waxa la yidhahdo maxay? Folderkaasi, folderka inuu sawirkaasi igu yeelo ayaan rabaa, yani kan ah baleertaas ah. Okay aan leeyahay. Kadibna aan sii socdo, sawirkan ayaan rabaa inuu markaasi ka dhigo folderka sawirkiisi. Apply ayaan leeyahay, then waxaan leeyahay okay. Hadda waa kaasa, folderka sawirkiisi waan bedelnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigno folderkan encryption inaan ku sameyno. Right click ayaan leenahay. Kadibna waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay advanced. Kadibna meeshaan oo markaasi encrypt the contents to secure the data ayaan tick saaraynaa. Kadib waxaan leenahay okay, then waxaan leenahay apply. Apply markaan dhahno kadib, waxaan leenahay okay. Wuxuu ku sameeyaa wax la yidhaahdo encryption ayuu ku sameeyaa. Then waxaan leenahay okay. Marka quful ayaa saaran sida folderka kaaga muuqata. Marka qaabkaas ayaa encryption loo saara, loogu bedelaa sawirka. Waxaan filaa marka in cashirkana wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay MS Windows 10, oo markaasi ka mid ah courseska aynu ku baranayno Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno ama essentialka guud ahaan waa course aynu ku baranayno waxyaabaha ama applicationska asaasiga ah ee computerka markaasi looga baahan yahay. Waxaan maraynaa lesson 5, oo markaasi ah cashirka shanaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa deleting temp files ayaan markaasi cashirkan uga hadlaynaa. Waa qaabka markaasi loo delete gareeyo ama loo tirtiro temp files.
Temp files waxaa la yihahdaa waxyaabaha markaasi computerkaaga ku jira ee aana wax u taraynin, islamarkaana ka qeyb qaadanaya waxa la yidhahdo maxay computerkaaga xawaarihiisa hoos u dhigayo ayaa temp files markaasi lagu magacaaba. Deleting temp files ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa afartii cashir ee ku saabsanayd MS Windows 10 in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan afartaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee afarta ahaa ee markaa ku saabsanayd Windows 10-ka in markaasi la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan wax badan laga raadiyo oo aan lagu ekaana cashiradan. Inaad su-aalo badan ina soo weydiisaan waxay markaasi ina tusaysaa, yani in markaasi aad nala socotaan ayay markaasi daliil u tahay. Marka taa mar walba waan ku celinaa oo muuqaal walba waan ka sheegaa, si markaasi aad ugu dhiirato inaad markaasi su-aal aad na weydiiso, waayo qofka waxa ka maqan inuu dadka weydiiyo waa wax markaasi loo baahan yahay. Haddii wax adiga kaa maqan aad isaga aamuusto, runtii waa markaasi wax aan markaasi habbooneen waaye. Inaad wax raadiso ayaa lagaa rabaa. Hataa macalinka weydii, ani isoo weydii, dhibaato ma ahan. WhatsApp igala soo hadal, email ama Telegram intuba waad igala soo hadli kartaa. In gudaha kale marka coursku waa MS Windows, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 10 waaye ama 2010. Lesson 5 oo markaasi ah cashirka shanaadna, deleting temp files ayaan markaasi cashirkan uga hadlaynaa. Iminka waxaynu joognaa shaashada koowaad ee computerka. Waxaan markaasi cashirkii hore aynu kusoo qaadanay sida markaasi folder loo abuuro, iconka sida loogu bedelo, sida encryption loogu sameeyo. Encryption waxa uu yahay iyo faa'iidadiisa waan soo sheegnay. Waxaynu tusaale usoo qaadanay file ama folderkan oo Sahan ECA ah. Waxaan soo sheegnay encryptionka in markaasi faa'iidada uu leeyahay ay tahay haddii markaasi computerkaaga file ama folder uu ku jiro, haddii lagaa xado ama qof kale uu ku shubto, in computerkiisa uusan ku shaqaynaynin. So marka waad ka qaadi kartaa. Hadda tusaale haddii aad u fiirsato filekan, waxa saaran quful ayaa saaran, taa oo cadaynaysa in markaas uu xiran yahay filekan. So marka si aad uga qaado, waxaad leedahay right click ayaad leedahay, oo waxaad maraysaa wadadii markaasi isaga aad usoo martay aad maraysaa, oo markii aad soo xiraysay kadibna waxaad leedahay properties ayaad taabanaysaa. After that waxaad leedahay advanced ayaad taabanaysaa. Advanced markaad ku dhufato kadib, meeshan waxaad arkaysaa encrypted contents to secure data in tick ay saaran tahay. Tickta ayaan ka qaadaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay, then waxaan leenahay apply, kadibna waxaan leenahay okay. Ugu dambeyn waxaan kusoo afmeeraynaa okay. Kadib waxa waaye waxaan arki karnaa Sahan ECA in markaasi laga qaaday waxa la yidhahdo maxay qufulkii in laga qaaday. Hadda computer weliba haddii lagu shubo uu markaasi ku shaqayn karaa. Markan waxaan aadaynaa sida markaasi loo delete gareeyo temp files, fileska markaasi aan waxba taraynin. Si aad markaasi u delete gareyso temp files, waxaad markaasi taabanaysaa laba keyboardka haddaad isticmaalayso, waxaad taabanaysaa Windows key ama Window key ayaad taabanaysaa. Haddii markaasi aad mouseka isticmaalaysana, waxaad ku dhufanaysaa buttonkaas ay ku qoran tahay start menu. Kadibna waxaad meeshan hoose ku qoraysaa run ayaad ku qoraysaa. Run markaad ku qorto kadib, waxaa kuusoo baxaysa meel markaasi ay ku qoran tahay run. Waxa waaye computerka culeyskiisa ayaa badan. Run.inc ayaa markaasi soo baxday. Kadib marka click ayaa leedahay. Meeshan marka ayaa waxaad ku qoraysaa 100% temp, kadibna 100%. Kadib waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Enter markaad dhahdo kadib, waxaan arkaynaa filo ama iyo foldero isugu jira. Kuwan oo dhan, yani waxa waaye fileskan iyo folderadan oo dhan ayaa waxaa lagu magacaabaa temp files ayaa markaas lagu magacaabaa. Si aan markaas u delete gareyno, waxaan leenahay Control A, ilen dhammaan ayaan rabnaa inaan tirno. Kadib waxaan leenahay right click, then waxaan leenahay delete ayaan markaasi dooranaynaa. Delete markaan doorano kadib, wuxuu bilaabaa in Fileskii markaasi uu tiro. Filada qaar waxaa laga yaabaa inuu diido meeshaas oo markaasi "Do this for all current items" ayaad tick saaraysaa. Then waxaad leedahay skip ayaad markaasi leedahay. Dhammaan failasha oo 366 item ah waa temp files waaye, kuwa markaasi maalayacni ah oo aan waxba taraynin waaye. Waxaa laga yaabaa wax yar in markaasi ay ka haraan. Ku noqo mar kale, wax yar inay ka haraan ayaa markaasi laga yaabaa, hal iyo laba ah. Marka intaasi hadda intooda badan hadda way tirmeen. Intaasi waxaa waaye waa kuwa markaasi iska caadi ah waaye, laakiin culeyskii hadda waa markaasi waa uu baxay. Marka waxaan filaya in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doona cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.